Daaqad kusoo doonata maandhaha gabar qurux badan oo iska kaa soo doonatay adoo iska bulaan yaaba heli kara. Waxay kale waan ku qabanaa anigana. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ii qabo
Ii waran tahay?
Waa fiican.
Xaaladda ka waran? So gabadhii inaa meel ku arkaa malaynaya haddaan qaldanin.
Oo yaa haa. Waxaan isku aragnay maalin dhexdaas mar hore ahayd, laakiin magaalada markaa ku cusba taleefonka iga tuurtay.
Okay, gabadhi maalinkii aan isku dhacaynay wadada iga hor imaanaysay soo ma tiid? Okay, wejigaada garta moogtaa shaki ay gale in adig tahay in kale.
Waa xasuus fiican tahay.
Dabcan meelahan ma degan tahay?
Maya walaalo, ilaa maalinta guriga magaalada ka imaada ilaa hadda inta guriga ka raadinaya gabadh saaxiibtiyaa la jooga, waa isku dhacnay, way soo fadhiisa. Haddana waxaa ku socda oo gurigaadis waa.
Oo meel dhan maba joogta?
Meel dhan ma jooga, haddii ko waa inaan raadiyo rabo.
Awal ma iyadaa la joogtay?
Ya.
Gabadha.
Ayadaa la jooga, waa isku soo dhacnay. Marka xaafadahana guriga igu sheegay, haddana ma banaanaa dhahay. Waxaa maqlay ninii naag oo kala tageen ayaa guri ku guuray, haddana waxaa la dhahay waa la degan yihiin weli. Marka saas darteed guriga raadsanaya, haddana meesha kusii socday.
Okay, magacaaga xasuusin.
Sacdiyo.
Dabcan haddii aad guri u baahan tahay, guriga anaa ku geyn.
Guri makaa banaan?
Haa. Aniga qol iga banan oo kaligaa degan, marka qof kalena ma ila degan. Marka gabadha xaaskayga awal ila deganeed, gabadha xaaskaygana waan kala tagnay, ma garatay?
Oo ninka la dhahayo naagta u furaada waa nin?
Dabcan haa.
Okay, nin malahan banaanka qaadan ma fiicno.
Dhima lahan, gurigaa ku geenaya.
Hay.
Soo gala baay. Ismarteen guriga waa kanaa. Hore soo gud. Kale soo fadhiiso, inta soo fadhiiso.
Mahadsanid.
Ha ismarteenin, guriga waa gurigaada.
May marti.
Mininku waa mininkaada. Reexa markaas ma dhihi jirin.
Mininka mininkaa waa, laakiin waxaa laga wadaa no guriga waa ku daaday, ka bax.
Miya?
Haa, way sii burinaysaa marka.
Ama ahayn mayani kuma burinayo haddaan ku
Saas le waa af Soomaaligaas.
Haddaan ku burinayo kuma aana dhahayna kaale gurigayga imowe.
Laakiin su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha, way weydiin kartaa.
Gurigan saan u quruxsan, wiil quruxsan, naagtaada see uga tagtay?
Ah, naagteeda horta way fiicneed. Laakiin ayaamihii ugu dambeeyey, waxyaaba aan dii aan ka helin ayay ila imaatay. Mar walba aan shaqada ka imaado, waxay ahayd shaksi mar waliba dee ilbaabka iga hor imaado, shaatiga iga furo, aan xataa iskama aan siibi jirin. Ma fahanteen?
Ha.
Laakiin ayaamihii dambe isbeddel aan ku arkay. I don't know waxa ku dhacay, iyadaana dalbatay inaan furo.
Naag saas romantic ku ahayd, wiil saan u fiican.
Aniga waan jeclaa, Ma aana rabin inaan furo, ma garatay? Waa iyadaa ku adkaysatay.
Maxaa keenay inay ku adkaysato?
Wallahi ma aqaano, kolley dabcan aniga waxaa sabab oo ah kolley masiir ayaa jiray, masiiraan ka dareemayay, laakiin saasay tahayna dee naag masiir laguma furo. Laakiin iyadaa go-aankan yeelatay. Dee ani go-aankeeda waxna waan ka bedeli waa.
Meesha calafaa ka dhamaadaa laga yaabaa.
Maada ha dabcan kolley.
Tan labaad.
Waxaa laga yaabaa calafka halkaa ku ekaa.
Guriga marka qof oo kaa ijaarta waxaas maxaa usoo dejisan weyse?
Maya wallahi, dadka horta ijaarkooda waa iska dhib badan yihiin. Ma garatay? Guriga qaarkood way kaaga ciyaarayaanba, way jijibinayaan dadka inta ugu badan. That's why aan ugu helin ba dad inaan guriga ka ijaaro.
Ha, laakiin gabar haddee guri iska soo gasho oo mise waa laga ijaaraa lo wiil iskaabulan degan yahay, taas wax yar ceeb waay mugtahe, oo labada qofna anaga hadda waa bixi karnaa, of course wax ma naga dhexey waa dhihi karnaa, laakiin dadka mana aaminayaan.
Waxaa dhib ma lahan.
Anaga dadkaa ka dhalan ahaan dabci iyo sharciba uma aho laba qof oo ajnabi kale inay guriisa la degnaadaan.
Midaa kuu sheegaya.
Taas muhiim ma ah.
Hee, maxay muhiim ah?
Dadka dee dabcan adiga magaalada waa ku cusub tahay.
Ha.
Oo dad maanta ma garanaysaa muxuu ahaay kaa aqaana ma jirto.
Ha.
Adigana qolkaada iska degaysa, aniga maalinka dhan waa iska maqanahay bo, ma garanaysaa, shaqadayda ku maqanahay.
Maya, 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 aniga taas tala miilaaho, waayo guri oo gabarna joogin, maamana joogin, inaa wiil la degnaado, weli wiil wax naga dhexeyn, taas qalada u arkaa. Marka waa iga raali ahaan kartaa, guri kala raadsanaya oo family degan yihiin.
Sidaasa jeclaatay?
Haa, dabcan saasay noqonay, waayo waxaa dhowna laga sheegaya ogahay, ma ogtahay? Taana may la fiicna in wax qaldanna laga sheego.
Kolley go-aankaadaa iska lahaa. Dee dabcan aniga waa kusoo dhaweeya.
Of course way soo dhaweysay.
Ma fahanti? Gabardii awl iska duruufaysanna waa ay sheegtay sidaad ma garanaysaa muxuu ahaay magaalka aan kusoo gashay.
Haa.
Marka aniga saas un baan kuusoo kaxeeyey. Dee dabcan kolley maanta aniga wax damaca kale ah adiga aan kuusoo kaxeeyey ma jirto.
Wax ma fahmay miyaa dhagolkan? Fiiri, aniga gabar oo waxaa ahay single eh weligay. Of course hadda ka hor Ethiopia mid isku qabne, soo kala tagnay, calafkaa dhamaaday. Haddana wax camal ahaay ma jirto, mise guuraa ku fikiro mise qofaa isla socono. Adigana gurigan keliyaa ku tahay, naag ma qabtid. Marka labadeena waxaan jeclaan lahaa, maadaama wiil dhalinyaro isku gayaan aan nahay, maxaa noo diiday? Go-aankaadaas kale, mise inaan baxo aa guri kale soo raadsado, mise saa ku dhahay inaad samaysid, labadaas un bay noqon kartaa.
Taas waxaa u arkaa inaad shuruudii hordhigaysado.
Shuruud ma ahan, dabcan waxay igu diidid ma qabi.
Maya, waxaan kugu diiday ma qaba aniga. Gabar qurux badan oo aad tahay, gabar aad u wanaagsan. Dee hadda kolley aniga markaas sii u eegay, maanta meel dee aan kaa cayo mise xumaan aad ka leedahay ma jirto, ma garatay?
Aniga wiilal badan waa arkaa magaalada, niman badan way ka baxaan, laakiin waxaa aaminsanaya labadeena inaan isku soo baxeyno.
Isma jeclaatay? Okay, waaya, diyaar waayo.
Okay, haya, ani gurigaas sii fiirnaa, wax kale aada dhamee, shiiqa iyo wax walba loo wacaa.
Shiiqa iyo waxaas dhan na dhameynayo.
Haya, waaya.
Ay. Wallahi waa yaab ya, maxaan dhahaa, irsaaqad kusoo doonata maan dhahaa, gabar qurux badan oo iska kaa soo doonatay adoo iska bula yaaba heli kara. Waxay kaloon ku qabana anigana